Xiisad siyaasadeed oo cirka isku sii shareeraysa ayaa la sheegay inay ka dhaxaysay dowladda Soomaaliya Masar, taasoo la sheegay inaan la soo shaashin islamarkaana ay soo shaabixin. Ila wareedyo xoogaal u ah xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska Alcarabiya Aljadiid inay soo ifbaxayso xiisad aan la shaacin oo u dhaxaysa Qaahira iyo Muqdisho. Xiisadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso hakad ku yimid fulinta heshiiskii iskaashiga militari ee labada dal ay kala saxdeen bishii Agost sannadii 2024, waxayna ku soo beegmaysaa xilli ay ilawareedyadu ku tilmaameen islamarkaana ay sheegeen in isbeddel weyn oo lama filaan ah oo ku yimid tubta siyaasadeed ee hoggaanka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa si cad uga muuqda isoo dhowaanshaha aan hore loo arag ay yeesheen Itoobiya, taasoo la sheegay inay dowladda Masar ka cadhaysiisay islamarkaana uu ka dhashay khilaaf xooggan. Isfahamkii istaraatiiji ahaa ee lala lahaa Qaahirana uu cirka isku sii shirarayay inkastoonu soo shaabixin. Sida ay xoguhu sheegayaan, Masar ayaa muujisay saluug sii kordhaya oo ku aadan waxa ay u aragto isbeddel lama filaan ah oo 180 digrii kor u kacay oo ku yimid habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu heshiis la galay dowladda Itoobiya oo ay Masar si weyn isu hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilo ka hor isi soo bandhigayey inuu la leeyahay shurako dhow Qaahira, islamarkaana uu kala shaqaynayo wajihidda waxa ay Masar u aragto tar goboleed, gaar ahaan marka la eego fiditaanka Itoobiya Geeska Afrika iyo sidoo kale arrinta murugsan ee biyo-xidheenka Alnahda, halka uu dhowaantaas beddelkeeda muujiyey islamarkaana uu sheegay inuu si weyn u garab taagan yahay. Hase haatee, markii la arkay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay si soo dhowaadeen, waxaa la sheegay inuu khilaaf xooggan oo hoose islamarkaana joog hoose ku socda dhex maray Soomaaliya iyo Masar, inkastoonu soo shaabixin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.